Dhawaada barnaamijka. Waxaan kaga hadlaynaa dowladda Chechnya ayaa waxaa dowladda Chechnya waa la yaqaana hadda, waa dowladihii ka tirsanaa dalalka Ruushka ka tirsanaa oo haddana ka tirsan ayaa waxay tiri sidan bay dhahday: haddii Maraykanku uu ku soo galo lug, haddii Maraykanku yaa dhahay, madaxweynaha loo yaqaano Ramzan Kadyrov ayaa la dhahaa. Ninka horta 2007-dii ayuu xilka qabtay, ilaa hadda dhibaatooyinka dalalka muslimiinta haysta kamid yihiin. Dalalka muslimiinta dhibaatada haysta, nin baa iska fuuli, wuu iska taagnaan, wuxuu ka dhigin guri asagu leeyahay. 2007-dii ayuu xilka qabtay. Marka wuxuu leeyahay waan kusoo biiraynaa dagaalka. Horaana Iiraan waxaa kusoo biirtay dagaalka kula soo Xisbullah, waa awlaadda Iiraan mugta, Xisbullah iyo nimanka la yiraahdo ree Yaman ee loo yaqaana Xuutiga loo yaqaan, nimankaasaa aykan kusoo biireen. Hadda dowladdana kusoo biirtay, waa dowlad khatar ah oo hubkeeda haysata oo qaabkii uun Ruushka un ah. Dowladda Ruushka go dhan waa qaabka Ruushka wey. Waxay kusoo biirtay, waxay leeyihiin waxaan u diyaarinay 100,000 oo askari, 100,000 oo askari. Dagaalkana waxaan ka dhigaynaa uu yahay, maadaama uu dhankan saliibi uu ka yahay, annaguna waxaan u bedelnaa dhan diineed, waana ku caawinaa, waan dhan dagaal diineed, jihaad nafhurid weeyaan, jihaad nafhurid weeyaan. Haddeen jihaad nafhurid waxaa dhan taqaanaa ninkii Hargeysa ka yimaaday, muxuu ahaa wadaadka madax leexleexin jiray ee Hargeysa ka hadli jiray, dhihi jiray ee soo cararay isha, muxuu ahaa? War magaciis ma garanayo. Odaygii markuu imaaday oo jiri u imaaday, wuxuu yidhi jihaad nafhurid buu dhahay mogta. Hadda calay taa ninka la yirahda Ramzan Kadyrov ayaa oo wuxuu yidhi dagaalkan 100,000 oo askari baan usoo diraynaa, waana jihaad, waa dagaal jihaada, waana nafhurid, waana waa wakaasi. Haddaad nin ragaa tahay oo hooyadaa gudan tahay, soo gal buu yidhi, lug ku soo gal. Hadda la soco wararka dambe ku jirtaa, tobanaan kun ayuu usoo diray Maraykanka Bariga Dhexe oo ah lug la rabo inuu ku galaan. Ninkan waxbaa u cad, ninkan waxaa waa faataa bakle weeyaan, asaga maaha, laakiin nimankan koofiyadda brashka wata. Marka wuxuu yidhi 10,000, 100,000 oo askari baan u diyaarinay, mise 50,000 oo askari oo hadda way qaybqaybsan yihiin, waa qayb qayb, kuwa isqarxinaya, kuwa dagaal toos u gelaya, wax noocaas oo kale, kuwa qanaasiin ah yay isugu jiraan. Horta halkaas ayuu dagaalkii Bariga Dhexe isku rogay in dagaal jihaada laga dhigay ayaad halkaa ka muuqataa. Nimanka yaa dhahaya? Chechnya dhahday ciidankan kusoo diray. Waxaan kusoo biirinaya dagaalkan dagaalo ciidamo tactico ayaan kusoo biirinaya. Dowladda hadda aynan ka hadli karinna oo magaceedana soo qaadi karin oo nimankan YouTube-ka ay hor u sheegeen oo codsi ka bixiyeen oo yidhahdeen magaceeda ma soo qaadi kartaan, oo kii hadda ay imaadeen Imaaraat, ay imaadeen oo ay diyaarado ugu deeqeen si ay Iiraan iskaga difaacdo, waa kii diyaaradaha la gubay. Asagana odaygii meesha ka socdayna waa kii lacagta intuu markuu ka qaatay uu leeyahay dagaalkan Ruush baa toos ugu jira, Qaramada Midoobay, nimanka golaha ammaanka waa inay hawshaa wax ka ogaadaan u dhihi jiray. Kow, xogayaha xoogaga Xisbullah ayaa waxay leeyahay xoogaga Xisbullah ayaa fududeeyey baa leeyahay sida dareen ayay ciidamo nimankan confederka way isdareen, madaxa isdareen, dad badan meesha ayaa ku dhammaaday, iyakiina waa laga adkaaday. Diyaaradaha soo gala meeshii, hawsha halkaasi diyaaradihiina way ku fashilmay meesha. Waan gartay magaalooyin nimankan confederka ay leeyihiin, magacood ma sheegayo, ay leeyihiin sababo jira awgeed ayaa xalay la gubay. Magaalooyinkan waa magaalada ugu weyn ee madaxa magaala madaxooda ah iyo magaalo kale oo hadda aan sheegin, sababtoo Google-ka yaa turjumaya, waa lagu soo qaban markaas kanaalkan ka kac weeyaan. Okay, magaalooyinkan horta waa la gubay. Wax yar baa kasii wiswis leh, wax yar ayaa kasii wiswis leh Iiraan. Markaa hadafyada waxaa la yaab leh sheegaya marka warbaahinta, waxaa la yaab leh sida ay u beegsanayso xarumaha shidaalka, korontada iyo meelaha kale ee waxyaabaha dadka aan isan ka maarmin ay u duqeynayso.
Aminka isla markaaba immediately way la helaysaa gantaaladii ay u qorshaysay, way la helaysaa. Marka waxay leeyihiin hawshani Xisbullah markii iskaashadeen meeshaasi waxaa ka dhacay mucjiso ka dhacday. Guryahan iyo magaalooyin ayaa wada gubaya, Xisbullah iyo Iiraan ayaa wada gubaya. Waa garta oo si qaabkay wada gubayaan? Ma meeshay taagan yihiin? Maya, niman kale ayaa la shaqeey. Nimankan waaweyn, quwadaha waaweyn ee ishaya, ee halka isku hayaa, ee meesha waa garoonka kubadda cagta. Kubadda marka dhinaca loo laadayo marka ma nasanayso, waxa reeska la yidhahdo ma dareemayso, maantoo dhan waa la erinaya. Marka waa garoonka lagu ciyaaray meesha, waa xiniitaabad baa ka jira, yaan lagaa raynin. Hadday noqoto dhanka satellite-ka, hadday noqoto dhanka gantaalada, hadday noqoto dhanka basaasida. Ayagoo nimanka reer Iran waxaa la siinayaa frequency ama fallaar baa loo bixinaya, halkaa ku dhufta, dhag way ku dhufa islaamkii. Haye, maxay samaynayaa? Halkaa kad ku tuura, waa lagu tuuri, naxariis ma jirto. Marka horta halkaas ayay marayaan. Marka duqayntana ayaa waxay leeyihiin waxay qayb weyn ka qaadatay in uu ninkan Trump iyo nimankan kale ay isku dhacaan oo yidhahdaan horta hadda Trump uu ciidan uu soo wadaya, ciidamaha uu soo wada asaga iskama soo wado, waxaan abaabulhaya ee waxaan wadahaya waa isaga, waa nimankan. Marka waxay kaloo leeyihiin xarumaha biyaha, korontada ayaa lagu dhuftay baa la yidhi gantaallo gaadhaya 7000 oo gantaal. Acuudu billahi, waa one week only gudaheeda 7000 oo gantaal. Waa gantaallo waaweyn, hadda meesha ku dhacan biyaa ka iman bay leeyihiin, biyo ayaa ka imanaya. Gantaal meesha ku dhaco biyaa ka imanaya, weynankiisa iyo cufkiisa iyo culayskiisa. Waxaa arka gantaal idil hada guri dabaq leeg oo marka uu burburay intaasoo cagaf lagu jiidayo. Waxaa kaloo jirta gantaalo markii lasoo tuuro, gantaal markii lasoo tuuro oo la yidhaha hal la qabto, waxaa ka dhacaya gantaalo kale, hypersonic miyaa la yidhahdaa? Ay horta arrintaasaa soo yaa soo birtay. Trump ayaa waxay leeyihiin waxaa ku cayaartay oo aad dhulka oola sintay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa dhulka la sintay. Kow, marka naagta ra'iisul wasaaraha waxaa la yihahdaa Giorgia Meloni ayaa la yihahdaa. Naagtaasi ayaa dhulka la sintay goor uma aqaantay. Marka waxay isku qabteen waa halkaas dhulkii la sintay nimankan. Markaa waxaa aad falanqeeyaasha u hayaan reer Yurub ay u hayaan naagtaas sida u asiibtay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneydaas siday u asiibtay markay aragtay waaladiisa iyo maangaabnidiisa ee dalkii si lagu ciyaarayo iyo dadka deganaansa ugu ciyaarayo, waxaan aragtiisa hayn, fikirkiisa hayn ayuu dad u burburinayaa, dad fikirkood iyo caqligooda. Marka hadallo badan oo haddee aan la soo koobi karin ayay ka hadashay. Marka waa loo sacay.